Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Qoysas ka barakacay fatahaad uu ku dhuftay webiga Shabeelle deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Wasaaradda difaaca oo shaacisay in la xoreeyay deegaano uu ka mid yahay Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahisay halka uu marayo abaabulka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay iska kaashanayaan dalalka deriska leh ee dowladda Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya ganacsi Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dadka danyarta ah ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo la gaarsiiyay deeq gargaar raashin ah.
Somaliland oo lagu eedeeyay inay waddo diyaar garow dagaal ay kula wareegayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dagaal xooggan oo ka qarxay caasimadda Suudaan ee Khartuum.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan ah. Waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan ah. Eebaha dooqa dara duhurnimadan waxaa si wada jira halkan idinkaga amban qaadi doonaan waa Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare, Maxamuud Kaafi waa uu farsameynayaa. Waa maalinimo Sabdiha, taariikhdan waxay ku aasaysan tahay 15-ka bisha afraad sanadka 2023.
Dadkii deganaa magaalada ama deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan oo hoostaga magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle. Dadkii deegaankaas ayaana u barakacay deegaan lagu magacaabo Gura Cadde oo isna aan ka fogeyn deegaanka Bacaad. Dadkii halkaas ku noolaa ayaa xaaladooda nololeed liidataa, waxaana soo wajahay xaalad nolol xumo oo dhanka biyaha ah iyo weliba raashinka. Axmed Maxamed Maxamed oo ka mid ah dadka deegaankaas ayaa Hiiraan Weyn waxa ay wax ka weydiisay xaaladda dadka ka barakacay deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisime ay Al-Shabaab ay ku lahayd Ceelbiyo.
Deegaanka Bacaad biyaa la wareegay, biyobaxada waa sintay, waa amiimtay. Haday maaragtay guri ahayd iyo hadday maaragtay ayay beer ahaydba. Marka alxamdulilah meeshii Burcad baan joognaa. Waxay hadda aan ku jirnaa niyow dadka maadada ugu adag waa biyo la'aan, ma garatay?
Waa gartee.
Biyaha cabasho weynaa ka taagan, ma garatay?
Waa gartee.
Wallaahi alxamdulilah, midda baahiduna kolley waa doorka labaad ay noqonaysaa, waayo waxaa waaye dad waxaa jiray qudbulduruuriga maalintiina soo ridi jiray, habeenkiina dabka saara jiray, ma garatay?
Waa gartee.
Waxayna ka dhex dooni jireen beeraha. Nin jibaal dhigay iyo nin tacab falo ayaa maaragtay ay ku tiirsanaayeen dadkaas. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, walaalkay waxa ilaahay keena waa alxamdulilah. Qoysaska kusoo barakacay deegaanka Bacaadna ka barakacay.
Kuwa ka barakacay
Waa 400 oo qoys.
Waa gartee.
Deegaanka waa sidaas walaalkayo. Wallahi alxamdulilah, dadku kolley waa la isku dhex jiraa. Nin xoogaa ismaarey kara waa oo xoogaa ismaarey kara dadku waa leeyahay, ninaan ismaarey karin waa leeyahay, ninaan hataa awal hore aan la soo rogi karinna waa leeyahay, waayo ninkii xooggiisa ku noolaa oo neef adduunya aanan lahayn xaaladiisa adigu naftirkaada waa garan kartaa.
Waa gartee.
Marka alxamdulilah, wax ilaahay keenaa meesha ka jira walaalkayo, waana ugu nabad qabaa alxamdulilah. Walaalkayo khayr Allah ku siiyo, waana ku mahadsantihiin hadda wareysiga ay iga qaateen. Aniga hadda wax wareysiya ama xog aruurin oo nasoo gaaray moogiye, wax hadda dadkaas maaragtay waxa qabtay oo maaragtay wax farasaara u dhiibay maana aragnana la kulmay, ma garatay?
Waa gartee.
Marka alxamdulilah, waa iska xaalad adduunyo, waana insha Allah waa awood ilaah baa iska leh, waa ayadana maaragta Allah ka rajaynaynaa inuu maaragta naga samad bixiyo. Biyihii walaalkay, biyihii waa ardigii kolley sidii ugu jiraan hadda maaragtay wax noqoshaa iyo midna toona anigu maana arag.
Wax hadda maaragtay kusoo darsoomaa moogi wax noqosho maana arag, ma garatay?
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, kolley aniguna maaragtay waxaan ka hadli karnaa waxay ishu haysaan ka hadli karnaa. Hadda deegaanka Bacaad maaragtay wax noqoshaa maana ku arag. Dhankan waqooyi biyaha noqosho iyo aan nalooga soo tibina maaragtay inuu noqo jiro, ma garatay?
Waa gartay.
Marka intaasaan dhankan waqooyina aan ka maqlaynay. Marka alxamdulilah.
Waa tahay dhegeystayaal, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa shaacisay in la xoreeyay deegaano uu ka mid yahay Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisime ay Al-Shabaab ay ku lahayd ceelbiyoodyo ku yaala magaala dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galguduud. Taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Korneel Sani Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ugu gelayaan godadka iyo sidoo kale geedaha ay ku dhumaalaysanayaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay intii uu socdo howlgallada ay ciidamadu ay bixiyeen miinooyin ay Al-Shabaab ay geliyeen jidadka ugu mashquulka badan ay isticmaalaan shacabka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo isku xiray Wabxo, Budbud iyo sidoo kale Galcad. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab intay markaasi ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada kusoo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badana degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kala imaan doona, taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keliya oo amiirada ugu waaweyn kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Itoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira geeska Afrika, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanteed lagu dhammaystiri lahaa cadowga khawaarijta ee dalka Soomaaliya. Calanka jamhuuriyadduna ka baban lahaa laga soo bilaabo min Raskamboni ilaa Lughaya insha Allahu tacaala.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si dardar leh ku soconaya howlgallada kala duwan oo ay si wadajir ah u wadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya, waxaana ay sidoo kale Al-Shabaab ay kala wareegeen ilaa dhowr deegaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay halka uu marayo abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan dalalka deriska la ah iyo Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa socda abaabulka wejiga labaad howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku ballameen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan hordhac ah magaalada Addis Ababa kula qaatay Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Talyaaniga Marwo Giorgia Meloni, waxa uuna madashan ka sheegay in uu socdo abaabul xooggan dib u xoreynta. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa meelaha haatan ay ka joogaan Soomaaliya. Intaas kuma hakan oo waxa ay Mareykanka dowladda federaalka laba jeer ku wareejisay hub iyo saanad military oo ciidamada howlgallada kula jira loogu talagalay. Waxa uuna sii daba dhigay ballanqaad kale. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana soo dhaweysay taageeridda Washington ay siisay Soomaaliya. Mareykanka ayaa tababaray oo qalab ciidan siiyey lana howlgala ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, waxa ayna taasi keentay in Washington ay hub iyo taageero kale ay siiso dowladda federaalka si howlgallada soo socda loo ballaariyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa waxa uu ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan meelaha ay weli ka joogaan Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada oo ay degan yihiin. Soomaaliya ayaa hore loo saaray.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ganacsade Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in koox hubeysan oo weli aan heebtooda la aqoonsan magaaladaasi ku dileen nin ganacsade oo caan ka ahaa magaalada. Sida aan wararka ku helnay, kooxaha hubeysan ayaa toogasho ku dilay ganacsade Jaamac Cilmi Kadiye oo loo yaqaano Jaamac Qaxooti oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli lama oga cidda ka dambeysay iyo sababta loo dilay ganacsade Jaamac Qaxooti. Dilkan ayaana noqonaya kii saddexaad oo maalmo gudahood ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkan ayaa imaanaya xilli amni darrada Laascaanood ka jirtay ay sababtay in dagaal uu ka dhex qarxo dadka deegaanka oo ka carooday dilalka qorsheysan iyo maamulka Somaliland. Lamana oga ilaa hadda cidda dilalka geysanaysa xilli magaalada Laascaanood oo ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka.
Isla wararka Somaliland aynu kusii soconna ee maamulkaasi Somaliland ayaa lagu eedeeyey in uu wado diyaar garow dagaal oo ay ku doonayaan in Laascaanood ay kula wareegaan maalmaha soo aadan. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay mar kale weerar ay ugu soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi maalmaha Ciidulfidriga ka hor, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada Somaliland ayaana lagu soo waramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xooggan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka ee SSC iyagana diyaar garow ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada militari.
Dowladda Imaaraadka Carabta. Qoysaskan ka faa'iidaystay mucaawinada ayaa u mahadnaqay Hay'adda Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, iyagoona qiray in gargaarka hay'adda la gaarsiiyay Baardheere loo qeybiyay sidii loogu talagalay. Mucaawinadan oo noqonaysa tii saddexaad oo magaaladaasi ay ka qaybiso Hay'adda Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, akhbaaraadkii gudaha ayaad dhegeysateen, bal iminkana akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in rasaas xooggan ay ka dhaceyso caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaasi iyo ciidamada xoogga badan ee loo yaqaano kuwa gurmadka degdega. Dadka ku nool magaalada Khartuum ayaa waxa ay saaki kusoo tooseen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo isweydaarsanayaan ciidamada militariga iyo kuwa guutada ka tirsan ee bixiya jawaabaha degdega. Xaalad kacsanaan ah ayaa dalka ka jirta tan iyo toddobaadkii hore markii ciidamada sida militariga u tababaran ay qaar ka mid ah askartooda geeyeen meel u dhow xero ciidan oo ku taalla waqooyiga ee Suudaan. Macadda ilaa iyo hadda waxaa dhaliyay dagaalka saakay. Muuqaalo laga helay caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa muujinaya ciidamo ku hubeysan qoryo culus oo sii galaya garoonka diyaaradaha. Duulimaadyada ayaa hakad ku yimiday. Xaaladda ayaa ah mid kacsanaan ah, waxaana ay kasii dari kartaa daqiiqad walba iyagoo ay sor fadhiyaan ciidamada kala duwan.
Warkii duhurnimo aad Hiiraan Weyn kala socoteen waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga oo bahday wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo.